Odayaasha iyo waxgaradka degmada Sheekh iyo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa si adag uga hor yimid heshiiska dhowaan ay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay la gashay shirkadda DP World oo la sheegay in lagu maalgelin doono dekadda Berbera. Waxaanay odayaashani ka hor yimaadeen gebi ahaanba heshiiskaasi oo ay ku tilmaameen mid aan u cuntamayn qaranka Somaliland. Waa siday hadalka u dhigeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ayaan darra ku tilmaamayaa waddankan foodada noqday ee marba intuu meel tago qolo sawir la soo galo odhanayo waxaan wareejiyey meel. Waddanku foodo maaha. Waddanka waa loo soo dhintay, rag baa u soo dhintay, dad baa u soo dagaalamay, dad baa u soo halgamay. In si yaroo sifa yar oo sifa darraa oo sharci darraa lagu wareejiyena waxaanu yeelayna maaha. Waxaasoo dhallinyaro halkaa tuman oo mustaqbalkii dalka waa kuwii dalka u soo koriyey. Macnaha waxa weeye cidina lacag isugumay soo urur, lacag may siinin, cidina isuguma qaadu may qaadin. Waxaan ayaan darra ku tilmaamayaa odayaashii gobolka Saaxil ka soo jeeday oo mar habeenba afar meel la soo istaajinay la odhanayo hadla, xaqulqalinkii wax laga siiyey 10 10 doolar bay ku hadleen. Waxaa la yeelayay iyo waxaanu qaadanayna toono maaha. Waxaan u sheegayaa golaha deegaanka ee degmada Sheekh, dadkii soo doortay ee masiirkooda iyo codkooda ku keenay, waxay u qabteen iyo waxay u tiraan iska daayo, dhakhtarkii oo dumaya oo beeshinkii hoos jiifaan bay hoos istaageen.
Shaqaynaya baan ahaa ee dekedda markii hore Ruushku dhisaayena ka shaqaynayay ee 13-ka bilood mushahaaro la'aantu ay nagu qabsatay, markii dambena la siiyey 11 bilood. Waxaan anuu leeyahay deked gaara ha dhisaan, laakiinse tan hore ee bagaashku inooga soo degayo saami qaybsi inay cidnaba kula yeelato ma aha, meel aan lacagi ka gelin. Ta kale ee ay hadday mid kale inoo dhisayaan, taa saami qaybsi wanaagsan weliba Soomaalidu ha ka yeelato.
Ugu jirto oo dekado cusub naloo dhisayo oo la ballaadhinayo oo ummaddu shaqo ka helayso, waanu ogollay, waanaan soo dhawaynaynaa. Haddii ay tahay intan yar baa laydinku qabsanayaa, intan yar ayaannu idinku qabsanaynaa, laydinku maamulaynaa, taasi waa hashaadaan kuu lisayaa.
Waxaan leeyahay dekedda Berbera annagu si adag baanu uga soo horjeednaa wareejinteeda, mana ogolin, cod dheerna waanu kaga soo horjeednaa. Meel kasta nala gelaysana waxaan leenahay Berbera adeer gacmaxaadis laguma helin dekedeeda. 1000 inan oo warka, 2000, 5000 oo inan in ka badan baa warka Berbera markii la xoreynayay nagaga soo dhintay. Maantana adeer ma ogolin haddaan.
Rag baa usoo lugabeelay, usoo oofabeelay meeshan. Maalgashiguna iyo maalgelinta cid walba way gashay, laakiin maalgashigii waxaa la rabaa dee wax muuqda ay noqdaan. In muxuu la iska idhahaa maanu tan ii baanu aragnaa, haamihii baanu arkaynay, warshadii leedhkaan arkaynay. Iminkii haatana qof kastaa maalgashiga horumarka wuu doonaya, laakiin waxaa loo baahan yahay wax muuqda in dadkii loola yimaado. Xaggaasaa la yidhi un maahee. Ta kale aan kusoo koobaya wax weeyaan golaha deegaanka. Golaha deegaankana waxaanu naqaanaa dhalinyartii magaalada nahay Allay Baday. Kamaayarka ay hogaaminayaana waa in tuulo Allay Badan la yidhaahdo haystaa eed muddo inuu haysto. Waxa weeye meesha waa Berbera, way is wada taqaanaa. Golaha deegaanku toodii bay garan waayeen.
Laba waraaboo midna lab yahay, midna dhadig yahay ayaa u yimi. Hal 12-keedii bilood go'ayno naas waliba dararay. Cidhiblaa tidhi, hashanaan cunno, carruurteennan aan siino. Hoolifo ninkii yidhi baa ninkii baa yidhi, haddaynu tan cunno laguma nabadgeliyo. Cidhiblaa foodkii heshay, hashii baa la cunay, barqadii baa ninkii lahaa eryaday. Alla hooye, hoolifo ii joog buu ayaa tiri. Wuxuu yidhi, misaan kula cidhiblaay andhagee hoo bursan. Dowladdan Somaliland dekadiiyo laga hor joogo agabkii dowladda waxaan anigu ku mateli karaa cidhibla.
Diidayno horumarka Jamhuuriyadda Somaliland loo qabanayo, horumarka qarankan loo qabanayo, mashaariicda horumaridana la gelinayo ma diidanin, laakiin waxaanu diidanahay khiyaamada ay dowladdu ku kacayso ee maxay hayday iyadoo waqtigeeda dhammaaday oo muddo kordhin samaysay, iyadoo maxay hayday dadkii golayaashii qaranka maxay hayday sharciyadda u lahaa in ay maxay ansixiyaan, ay ka shaqeeyaan, in heshiisyada hufaan aanay marin, ay maxay hayday jeebadaha iyo meel madow ay la marayso. Iyada maxay hayday heshiiskaas waa heshiis xaaraana, waa heshiis baadil oo aan qarankan u danaynayn. Shirkadaha ay la soo saxaatayna waa shirkadihii ay dowladihii la ictiraafsanaa ay ka qayliyeen. Jabuuti inta ay noo jirtaa ka qaylisay, innagoo aan layna ictiraafsanayna maxaa u malaynaysaan? Waxaan maxay hayday kelmad odhanayaa golaha deegaanka. Golaha deegaanka magaalada Berbera waxaanu moodanay inuu intaa dhaamo. Waxaanu u dooranno milicda u taagnay inuu qarankan ka hadlo, inuu howlaha degmada ka hadlo, inuu horumarinta degmada ka hadlo, inuu nadaafadda degmada ka hadlo, inuu waxuqabashada dhalinyarada degmada ka hadlo, inuu caafimaadka degmada ka hadlo. Maalinta dalna leeyahay ee dowladdu ay doonayso mashruuc ay wado in ay lacag intay siisay tiifyada soo fadhiistaan umaanaan filaynin. Waa nasiib darro.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.